Dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adar, waa dhowahay, waana in islaamayaa. Galmudug waa aragtaa inay martigelinayso shirkii shirweynihii Heritage ee sanadkiiba mar la qabto, shirweynihii sagaalaad. Runtii waxay nooga dhigan tahay Galmudug oo gaartay maqaam aad u sarreeya, ka turjumaysa waxa ay tahay. Galmudugna hadda kow uma aha shir inay martigeliso, waa og tahay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 oo Soomaali laysugu keenay oo dowladnimadeeda maanta hadda jirta lagu dhisay, haddana diyaar u ah inay kii iyo midka weynba qabato. Madashaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa guulay ku bilaabatay, guulay ku socotaa, guulna way ku dhammaan doontaa. Martidana waana lagu yaqaanaa inaan soo dhoweyno, gogol iyo gogol wanaagsan iyo qalbi wanaagsanna waana lagu yaqaanaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad marti gelinaysaan rag farqaha heesta oo Muqdisho iskugu soo daalay, halkanoo isugu imaana, miyaanay caqabad idinku ahayn?
Maya, caqabad naguma aha. Raggaasina maaha rag oo maaragtay dee Soomaalinimadana ku kala tagsan, walaalnimadana ku kala tagsan. In yaroo siyaasadda laysku hayaa, inta yaroo siyaasaddaana waxaan rajaynaynaa markii qof walba aragtidiisa uu dhiibto, Soomaalida sideedaba aan wada hadalno oo aan heshiinaan la yidhaahdaa. In yar oo maaragtay la wada hadlaa wax walba wanaagsan ka soo bixi karaan. Waxaan rajaynaynaa iyagoo kulligoodna jecel inay naga noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ma laga yaabaa odayaasha inaad isku keentaan?
Taas hadda ma hordhici karo, laakiin hadday timaaddo waa macquul, diyaarna waa u nahay insha Allah.
Waxaa la isweydiinayaa, Puntland iyo Jubbaland shirka ma joogaan, maxaanay Galmudug u casuumin?
Sidii xalay uu inii sheegay maaragtay madaxweyne ku-xigeenku, annagu cid walba oo Soomaaliyeed waa casuunay. Ciddii timaadana way mahadsan tahay. Ciddii duruufo oo maaragtay duruufuhu adduunyadu way iska badan yihiin ay xanibeenna, qalbi wanaagsan iyo sharaf aan u haynaa. Cid walbana way noo casuuman tahay annaga oo Soomaaliyeed.
Ma idiin sheegeen Axmed Madoobe iyo Deni inay shirku ka baaqsanayaan?
Maya, ilaa hadda aniga wax oo official ahon ka ogahay ma jiraan.
Maamulada kalena?
Maamulada kaloo dhan waxaan ku ognahay annagu inay yimaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulada oo dhan inay yimaadaan aan ku ognahay, federaalka inay yimaadaan aan ku ognahay, dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inay yimaadaan aan ku ognahay, culummada inay yimaadaan aan ku ognahay. Sideedana cidda iska lahayd casuumaaddan annagu waa martigelinaye. Waxaan wadaagnaa casuumaadda iyo dadka in la casuumo Heritage. Marka dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiinna, dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso, inay dejiso, inay marti soorto, inay sharaf iyo wanaag ku soo dhoweyso, waana wada jecel.